Daawadayaal, barnaamijkii hore waxay inoo joogtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isbahaysi siyaasadeed la sameeyey xisbigii SYL. Olole badan iyo isbedel xoogan ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku sameeyey xisbigii SYL, isagoo Mister Cigaal gobolada dalka ku kala bixiyey safaro uu olole ugu raadinayo xisbigii SYL iyo taageerada shacabka si uu u kasbado xisbigaasi, taasi oo keentay in doorashadii uu xisbiga SYL uu la galay xisbulxaakimkii uu kaga guulaystay sanadkii 1967-kii. Bishii Julaay 10-keegii sanadkii 1967-kii ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, halka uu Cabdirashiid Cali Sharma Arkana noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Ra-iisul wasaare Cigaal waxa uu qorsheeyey sidii dowlad taya leh u dhisi lahaa. Wariye Cismaan Badawi oo ka tirsanaa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da ayaa waraysi uu ka qaaday ra-iisul wasaare Cigaal kaga warramay xukuumaddiisii ugu horreysay ee uu soo dhiso. Aynu wada dhegaysano waraysigaasi.
Wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheenu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sanad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, aarmiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa, wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuuguna dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo masalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteedu. Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay casnimo yar baa ku jirta haddii la isa sii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan is leeyahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale, hore wax la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro. Dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamaanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaa filanaya. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqi ku helay.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa iminka aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigoon uga qaadanayeen. Marka wax hore anigoo aan ka daba tegayn oo jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo, oo dadkii dalkii iyo dadkiiba loo shaqeeyo, oo loo noqdo maxay ahayde loogu shaqeeyo si xilkasa, oo adduunkii dalkana maxay ahayde laga dadaalo inuu wixii dalka soo galaa dalka soo gaadhaan, inaanay faradhexdu ka dusin. Anigu arrin aan ka dadaalayaa weeye. Hore waxbaa loo sheeg sheegi jiray. Waxaan leeyahay raggiina waan kala taliyey, aniguna waa iska waaniyey, waana in lagu shaqeeyo waxaa la tirona, hadday jireenna la tiro, haddii aanay jirin iminka laga dadaalo aan dib aanay u bixin ayaan ku dadaalayna.
Mid ka mid ahaa safaradii uu ra-iisul wasaare Cigaal ku galaabixinayay gobollada dalka oo uu xaaladooda ugu kuurgelayay ayaynu ka soo qaadanaynaa khudbad uu ka jeediyey degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug.
Reer Jariiban, rag iyo haweenba, dhallin iyo waayeel, kulligiin walaalayaal waa salaamantihiin. Anigoo Ka wakiila raggii odayaasha ahaa iila socday, waxaanu si weyn iyo si weyn idinkaga mahadnaqaynaa walaalnimada badan ee ammaantana tusteen, sida sharaf kale ee aad noo qaabisheen iyo milicdana ammaantoo dhan daraadda iyo aa u taagneydeen baanu aad iyo aad kulligayo idinka mahadnaqaynaa. Goor hore oo habeen saqdhexa ayaanu ka soo baxnay 10-ka saacadood wakhtiga la yidhaaho. Socodka iyagu wuxuu ahaa sidii aanu sheegay dhowr meelood hore aanu uga sheegnay, dalbarasho iyo dadbarasho ayuu naga ahaa. Dalkan haddii madax loo yahay, dadkana madax loo yahay, in dhegta un laga maqlaa ma ay fiicna. Marka waxay la noqotay dawladdii in dalkii lasoo maro oo dadkii la dhex tago oo qolo waliba iyo in waliba halkii ay joogtay lala arko waxay dhib iyo dheef ku haysatay meesha. Waxaanu jecel lahay caawa haddii intaanu caawa waa idiin soo hoynaynaaye intaynu joogno, dhallinyaro iyo odayaal iyo haween iyo waayeel intaba, waxaanu ka gaari karno inaanu ka aragno oo kala warranno bal waxay maxay ahayd ay districtadan iyo dalkaba dantiisu tahay ama lagu eedan yahay ama in wax laga qabto la rabo. Waxa anagu maanta aanu sharaf ka dhiganaynaa, Ilaahna ugu shukri naqaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna abaa lagu haynaa in maanta dhowr iyo tobankaa bilood ay noo suura gashay in dabkii Soomaali dhexdeedba horta maanta uu ka baktiyey oo Soomaali maanta wixii tucil qaba buqdi goonnihii ninuu ku jiro lama waayo. Soomaaliduna waxay tiraa tal wada wanaagsan ninkii doonaa tol la'aan buu mutaa, laakiin aqlabiyaddeedii iyo caam ahaanteedii Soomaali maanta inaanay isu bukin, Ilaahay niyaddeedii isu soo jeediyey, dabkii ay kala dhigtay. Maanta dalkan calaf wax kasta ha lagu haysta ee nabad in lagu yahay ayaanu maanta annana sharaf ka dhiganaynaa, Ilaahna ugu mahadnaqaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna ugu warhaynaa. Xisbigii baanu idinku baaqaynaa sidii aa ku ogaan jirteen ah, isagii baana inoo ballana, intiqaabna waa soo dhow yahay, barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Asalaamu calaykum.
Maxamed ow, xukuumaddii ra-iisul wasaare Cigaal waxa ay dunida la yeelatay xidhiidh diblomaasiyadeed oo aad u sarreeya. Ra-iisul wasaare Cigaal waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa xilligaasi in uu ra-iisul wasaare Cigaal heshiis taariikhi ah magaalada Caruushe ee xarunta wadanka Tanzania uu kula galay dowladdii Kenya, isaga oo dowladda Kenya saaray cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid xukuumadeed, iyada oo uu doonayo, ujeedaduna ay ahayd in nabad waarta la siiyo gobolada bariga ee Soomaalidu degta wadankaasi Kenya. Cadaadiskaasi uu saaray in dadka ku nool NFD la siiyo xuquuq la mid ah xuquuqda ay leeyihiin dadka Kenyaatiga ah ayaan waxaanu jecelahay in aanu halkan, Maxamedow, waraysigan aanu bulshada la wadaagno ay xilligaasi idaacadda BBC du la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Intii iminka dowladdaydani ay xukunka qabatay, waxaanu aad iyo aad intii itaalka ayaanu isaga dhowray inaanu naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay cilaaqaadka labada waddan ku xumaadeen waxay ahayd ta'yiidda dowladda Soomaaliyeed ee had iyo jeer ayidsan tahay dadkaas reer NFD raqbadooda ah inay helaan xaqa taqriirulmasiir inay helaan. Waxaa marka annaga iyo diiladaydu maanta tahay guddidaa saddexda qolo ka dhisan ee maanta la dhisay inay u guntato hadal arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaadho sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raalligeliya oo lagu gaadho, maxay ahayde, heshiis wanaagsan lagaga gaadho arrinkaa, sidii mudakaradii ka soo baxday Caruushe ka soo baxday ay ku qoray.
Cali oo muddadii ra'iisul wasaaraha uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, safaradii guulaha diblomaasiyadeed ee uu gaadhay waxaa kale oo ka mid ahaa safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalka Maraykanka. Madaxweynihii xilligaasi dalka Maraykanka, Master Lyndon Baines Johnson, ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey guriga cad ee loogu arrimiyo dalka Maraykanka. Khudbadihii ay isku weydaarsadeen ra'iisul wasaare Cigaal iyo madaxweynihii Maraykanka Master Lyndon Baines Johnson waxaa ka mid ahaa: Madaxweynaha Maraykanku waxa uu yidhi: "Waxaanu ra'iisul wasaare kugu soo dhoweynanaa Maraykanka, adiga iyo wafdigaaga gacmo furan ku soo dhowaada." Ra'iisul wasaare Cigaal ayaa isaguna geestiisa ka mahad celiyey sidii diiranayd ee madaxweyne Lyndon Baines Johnson ugu soo dhoweeyey guriga cad ee dalka Maraykanka.
Maxamedow, safaradii kale ee waaweynah ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku kala bixiyey adduunyada muddadii uu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa safarkii uu ku tegey magaalada Bonn ee caasimada wadankaasi Jarmalka, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey Chancellor Kurt Georg Kiesinger oo ahaa ra-iisul wasaarihii wadankaasi Jarmalka, oo si cajiib ah u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Cigaal iyo wafdigiisii. Waxa Uu Cigaal kala hadlay dowladii Jarmalka sidii Soomaaliya iyo Jarmalku ay xidhiirkooda usii korin lahaayeen, islamarkaasina Jarmalku gacan weyn uga geysan lahaa mashaariicdii horumarineed ee waagaasi ka socotay Soomaaliya.
Qaybo kale oo ka mid a taariikhdii iyo hogaamintii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijyada dambe.